Beesha Carab Soomaaliya oo ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa waxay si diiran u soo dhoweeyeen matalaadda 13-ka kursi ee gobolka Banaadir oo dhowaan uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo, waxayna dalbadeen in laga siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin kuraastaasi. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo weliba siyaasiyiin. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha jaaliyadda Carab Soomaali, Siciid Faraj.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo noo ansixiyey dekreetada 13-ka xubnood oo aqalka sare. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah tacaala, in aan xaquuqdeenna sida ay tahay aan u heli doonno oona nala dafarin.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka uu ugu horeeyo ugaaska beesha Carab Soomaali, Saalax Maxamed Cabdallah.
13-ka at least waxaan ka rajayhayno waa shan xibnood, shan ka yar ma ogolahayn. Runtii waxaan soo qabanay shan xataa ma kaafiyaan, laakiin waxaan leenahay safra dadka kale u dhaafa. Ilaahay yani ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in muxuu ahaay xubnaheenna iyo xaqayna in Ilaahay noo soo sahlo, inta uu yani ugu weyn yahana Farmaajo, asagana uu saas ogaado shan ka yar inaan qaadanaynin, yaysan nagu halaynin shan ka yar.
Waa u mahad celinaynaa golaha shacabka iyo aqalka sare codayntii ay u codeeyeen 13-kii kursi. Haddana waxaan u sii hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixii uu ku duugay.
Waxaan codsanaynaa in aan xaquuqdeenna aanan ka waayin 13-kan kursi ee aqalka sare loo cayimay. Si xoog leh, si xoog leh aanu ku codsanaynaa, weliba mid nagu filnay in ka badan aan naga filaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu u mahad celiyo iyo wasiir wasaaraha Roble iyo labada gole, aqalka shacabka iyo aqalka sare, iyo guddoomaha gobolka Banaadir.
Muqdisho ku nool yihiin dad ugu yaraan 3 milyan gaarayo, markaas kuraastan ay tahay 13, in si xaq iyo cadaalad loo qeybiyo, qeybteennana annaga aan nala duudsiinin oo nala siiyo xaqayna oon ka muuqano aqalka sare.
Waxaan mahad ballaaran ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ansixiyey 13-kii kursi ku heshay Banaadir matilaad aqalka sare. Sidoo kale golaha shacabka ayagana waan u hambaliyeynaynaa.
Madaxweynaha iyo labada golo ay saxiixeen in beesha Carab Soomaali xuquuqda ay 13-kaas ay ku leedahay in laga siiyo. Waana u mahad celinaynaa. Arrintan waxay taagneed muddo, marka waa Ilaah mahaddiis ina finally oo dekreetadaas la saxiixay.
Ex xildhibaan Ibraahim Saalax Deefullah ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in kuraasta 13-ka kursi laga siiyo xuquuqda beesha Carab Soomaali.
In aan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dikreetadii uu saxiixay 27-kii, uu saxiixay 28-dii bishii koowaad 2021-ka, ka tarjumaysay soo gudbintii ay soo gudbiyeen labada aqal ansixinta ama meelmarinta 13 xubnood oo gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Marka halkan marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabadaas geesinimada lah ee u qaaday, hortiisana ay qaadeen oo mudan runtii horeyna aan ugu mahad celinay labada aqal tallaabadaas muhimka ah ay qaadeen. Gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo ka qatanaa aqalka sare, in la isla garto in uu helo mudnaantiisa iyo mathalaadiisa waxay u ahayd runtii gobolka Banaadir sharaf weyn. Way ku mahadsan yihiin madaxdaas meel marisay, hadday ahaan lahaayeen baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba.
Ugu dambeyn, war murtiyada ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu akhriyey Maxamuud Yariimi.
Beeshu waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, digreetadii uu saxiixay 28-kii bishii koowaad 2021 ee xubnaha 13-ka aqalka sare ee gobolka Banaadir oo ay horay u soo gudbiyeen labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 27-dii bishii lixaad 2020. Beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxda kale ee dalka in la meel mariyo arrintaasi si gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 malyan u helo matalaadiisa aqalka sare. Beeshu waxay ku baaqaysaa in loo qaybiyo 13-ka kursi si ay cadaaladi ku jirto, helnana xaqa aan ku leenahay. Beeshu waxay bogaadinaysaa gogosha wadatashi ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee aqbalay si xal looga gaaro nidaamka doorasho, dalkana looga badbaadiyo khalkhal siyaasadeed iyo xasilooni darro. Beeshu waxay u mahadcelinaysaa maamulka Galmudug oo runtii noqday gogol Soomaaliyeed. Waxaan Alle ka baryaynaa in uu ka soo baxo kulankaas wax loo aayo oo anfaca diinta, dadka iyo dalka. Gebagabadii, waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliya ee dadaalka badan ku bixiyey sida ay u qabsoomi lahayd doorashada loo dhan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantii.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.